بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. بسم الله. إن شاء الله haddii Alla yidhaahdo, waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan. Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan, in sha Allah. Kitaabka waa wuxuu ka hadlahayaa Alqawaacid Alxisaan, qaacidooyinka wan wanaagsan, fi tajwiid alqur'aan, qur'aanka qiraa'adiisa oo la qurxiyoona ku saabsan. Waa calaa ariiqi su'aal waljawaab, su'aali jawaab ayuu maarata ku dhisan yahay isagana, su'aali jawaab wey. Waa qawaacidda tajwiidka ah. Waa kitaab cusub oo mu'alifka Sarmani uu Ilaahay waafajiyey sanadkan 2016-da, oo 1437-da hijriyada, 2016-da oo milaadiga ah. Marka alxamdu lilah wa subxaan Allah wabixamdih. Marka kitaabkaas ayaan waxaan rabnaa qawaacidda kooban oo tajwiidka in aan u faa'iideyno ardada baranayso cilmigan tajwiidka ama qur-aanka tajwiidka ku baranayso, in aan ugu faa'iideyno. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku bilaawahayaa, Allihii Alraxmaan, naxariista guud lahaa, Allaha naxariista guud leh oo muslim iyo gaalaba adduunkan arsaaqahayo oo u nicmaynhayo oo caafinahayo oo noolaynahayo. Allihii Alraxiimi, naxariista gaarka ah leh oo aakhirada mu'miniinta u naxariistiisa ay ku gaar tahay oo jannada uu gelinhayo, adduunkana mu'miniinta Ilaahay iimaanka islaamnimada ugu nicmeeyey. Allaha magaciisa ayaan ku bilaaweynaa kitaabkan. Almuqadima waa hordhac mase arar, hordhac yaroo kitaabka intaan qawaacidda la gaarin aan u samaynayno wey, oo mualifka u sameeyey. Almuqadima, haadihi almuqadima, tii horumarinaysa wey. Yani yani ninka barta tuqadimu aaliba calaa aqraani. Almuqadima, daalka haddii loos dhigo isan faacil laga dhigo, tii horumarinaysa weeye. Daalibkay horumarisaa calaa aqraanihi, dadka faciisay ka hormarisaa. Ama almuqadama, haadihi almuqadama isa mafcuul ka dhig. Middan qawaaciddan ama muqadamadan waa mid loo hormariyey wey. Kitaabka ayaa loo hormariyey intaan qawaacidda la galin ayaa ayada marka hore lasoo hormariyay xagga dhigaalka. Bismi illaah. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi, Allah ayay u sugnaatay mahad, alladii allihii anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, kitaabka qur-aanka kusoo dejiyey. Allahaasaa mahad iskale oo walam yajcal aan ka yeelin lahu, walam yajcal aan u yeelin lahu kitaabka ciwajan, qollocan u yeelin, kitaab toosan. Walam yajcal lahu ciwaja qayima, waa toosan wey, kitaab toosan aan qolloc ku jirin. Ilaahigii Nabiyullahi Moxamed kusoo dejiyey yaa mahad iskale. Fatuubaa, duubaankii jannaad waxaa iska leh liman yatluu, qofkii akhriyo kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa akhriyo, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta ah, kitaabka Ilaahay akhrinta dhab ah oo akhriyo, kaas ayaa liibaanay oo Ilaahay jannadiisa geynay. Waa kitaabka qur-aanka xaqa tilaawatihi loo akhriyo waxaa weeyaan in tajwiid lagu akhriyo, xuruufihii la saxo oo laguna camalfalo, oo uu camila ku camalfalay bimaa fiihi, kitaabka wixii ku sugnaaday oo min alcaqiidati, caqiidadii tawxiidka ka hadlahayo Qofkii ku camalfalay oo Ilaahay dhab ahaan u rumeeyey ayaa duubaankii jannada u sugnaaday. Walcibaadati, cibaadada kitaabka Qur-aanku uu amrahayo oo waan icbuduunii haadaa siraatu mustaqiim Ilaahay uu leeyahay, qofkii cibaadadaa la yimid ayaa duubaankii jannada u sugnaaday. Iyo washuruuci, shuruucdii sharciyadii oo kitaabka Qur-aanka ku sugnaaday. Washuruuci la hoos dhigo shuruucyada, macnaha sharciyada, waxyaalaha Ilaahay xalaalay ku camal falay, wixii Ilaahay ka xaaraantamay ka dhowrsaday oo Ilaahay sharcigiisa ku caabuday, kaas baa qofkii sidaa ugu dhaqmay Ilaahay kitaabkiisa ayaa duubaan u sugnaaday. Duubaanka waa shajaro jannada ku taallo waa la yidhahdaa, jannada nafteed duubaan waa la yidhahdaa, ama duuba alkhayr alkaamilna waa la yidhahdaa, khayr buuxa oo dhan adduunya aakhira. Wa ashhadu, waxaan qirahayaa, an laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allaha weyn mooyaan, waxdahu, keligiisa haluu yahay, laa shariika, waxa la wadaagsado, lahu, asaga Allaan u sugnaanin. Allihii alqaa'ilu yidhi linabiyihi, nebigiisa sayidina Moxamed, sayidkeena Nebi Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, u yidhi, uu amray warad oo kitaabkiisa Qur-aanka Ilaahay ku yidhi: warattil ilqur'aana tartiila. Warattil, kala dhidhig, Nebi subanow sala Allahu calayh wasalam, alqur'aana, qiraa'ata alqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa kala dhidhig, tartiilan, kala dhidhigitaan kala dhidhig. Waa inoo iman doontaa insha Allah aayadda fasirkeeda, sida Qur-aanka loo kala dhidhigahayo oo tajwiidka in lagu akriyo, meelaha maarta la istaagahayona la garto, waan arki doonaa insha Allah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidanaa, sayidkanaga, Muxameda, Nabi Moxamed ah, cabduhu, Ilaahay addoonkiisu inuu yahay, wa rasuulu, Ilaahay rasuulkiisu inuu yahay, alladii, rasuulkii, kaana uu ahaa, kaana khuluquhu, akhlaaqdiisa ay ahayd, kaana khuluqu rasuul, rasuulkii akhlaaqdiisa ay ahayd, alqur'aana. Waa khuluquda haddii kaana isimkeeda ka dhigto, rasuulkii akhlaaqdiisa ay ahayd Qur-aanka, akhlaaqdiisi waxay ahayd Qur-aanka, macnaa wixii Qur-aanka amran buu ku camalfali jiray, wixii Qur-aanka reebo ka reebtoomi jiray. Rasuulkaas inuu Ilaahay addoonkiisi yahay, rasuulkiisi u yahay ayaan qirahayaa. Allaahumma salli, allaahuma yaa Allahu, Allow, salli, Ilaahow u naxariiso, calaa sayidinaa, sayidkanaga, Muxamedin, Nebi Moxamed ah, Muxamedkii alqaa'ili yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qofkii Qur-aanka barto, wacallamahu, dadka sii bara. Saasuu yihi, qofkii Qur-aanka barta oo haddana dadka sii baro, macallin ku noqdo oo maarata sheikh ku noqdo oo sii fidiya, yaa idinku khayr badan. Waa xadiisu Albukhaari wa Muslim, waa xadiisu sayidina Cuthmaan bin Cafaan. Wa calaa aalihi, aali Muxamedin, sayidina Moxamed aalkiisii ehelkiisa korkooda Allaha yeelo naxariisi naxariis, aalkii aldaahiriina, daahirka ka ahaa, min alarjaasi, xumaan iyo dembiyo daahirka ka ahaa, almunazali, aalkii aalubeytka nabigu weeye calayhi salaatu wasalaam, aalkii almunazali lagu soo dejiyey, fii sha'nihim, sha'nigooda, fii sha'nihim ay wa madxihim wa hanaa'ihim, ammaantoodii sha'nigooda lagu soo dejiyey, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa lagu soo dejiyey oo Ilaahay ku ammaanay, uu yidhi: innamaa yuriidu Allaahu, Ilaahay wuxuu doonahayaa, liyudhiba, inuu baabi'iyo, cankum, xaggii in idinka baabi'iyo, idinka tirtiro, arrijsa, xumaanta, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, ahlu beytkow. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu xumaanta idinka tahiro oo idinka baabi'iyo, oo wayutahirakum, Ilaahay idin dahiro, wayutahirakum, an yutahirakum, inuu Ilaahay idin dahiruu doonahayo, tathiiran, dahirid, maadaama ehelkii nebiga tihiin, ahlubeytka tihiin, had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkuu idin siinaya, xumaantuu idinka dhowrahaya, dad wanaagsan baa tiin, waa lagu ammaanahaya. Ammaantaasna waxay ku heleen suubanaha sala Allahu alayh wasalam. Wa calaa asxaabihi, rasuulkeena asxaabtiisa korkooda Allaha yeelo naxariis, Asxaabtii alabraari eeba baarig u ahaayo, Ilaahay wuxuu fara aada ugu dadaali jiray, wax ka reebana ka hari jiray, Ilaahay aada ugu amar qaadan jiray. Aladiina asxaabtii rattalu lqur'aana, qur-aanka akhriyey, qur-aankii alkariima wanaagsanaa akhriyey, xaqa tartiilihi, tartiililqur'aani, akhrintiisa ama kala dhidhigidiisa dhabta kala dhigay, rattaluu kala dhidhigay ama akhriyey alqur'aana alkariima, qur-aanka suuban, xaqa tartiilihi, tartiili qur'aan, qur-aanka kala dhidhigidiisa dhabta u akhriyey. Kuwaas naxariis Ilaahay korkooda Allah yeelo. Kuwaasoo asxaabtaasoo waxaafaduu ilaaliyey calayhi cala alqur'aani, qur-aanka korkiisa ilaaliyey, cilman oqoon ku ilaaliyayo, si fiican u bartay u fahmay, wa camalan camalfal ku ilaaliyayo, si fiican qur-aanka ugu dhaqmay. Kuwaasna naxariista Ilaahay korkooda Allah yeelo, Allahu naxariisto. Wasallama ama wasallim, labada waa sax. Wasallama, eebbaha ha nabad yeelo, ama wasallim, eebbow nabad yeel, maadaama salli lasoo yidhi, wasallim bay ku fiican tahay inay sidaa maarata mutajaanis u ahaadaan labada. Wasallim, eebbow nabadgeli. Sallim, sallim, marka mafcuulkaas muxuu noqon? Sallim, sallim sayidina Muxamed, sallim calaa asxaabi, sallim calaa aalihi wa calaa asxaabi. Saddexda lasoo sheegayba Ilaahu nabadgeli, nabadgeliyo sii, tasliiman, nabadgeliyo oo kaamil ah oo adag. Waa tawkiid wey, waa lagu sii adkaynaya. Waa sida ayadda salluu calayhi wasallimuu tasliiman, soo Ilaahay ma dhihin? Marka waa wasallim, Ilaahu nabadgeli, tasliiman, nabadgeliyo kaamil oo buuxda Ilaahu nabadgeliye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo asxaabtiisaba. Amaa bacdu, intaa kadib, fayaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu leeyahay, addoonkii alfaqiiru aadka ugu baahnaa ilaa cawni rabbihi, rabbigiisa kaalmadiisa u baahnaa, wa cafihi, ilaa cafi rabbihi, rabbigiisa cafigiisa u baahnaa, rabbigii jalla weynaayo wacalaa sarreeyey. Addoonkii u baahnaa Ilaahay kaalmigiisa iyo cafigiisa, addoonkaasoo ah Ashariif Ibraahim Cabdullaahi Cali la yidhaahdo, Alxasaniyi ah, oo aalubeedka reer Xasan, Xasan binu Cali ku abtirsada ah, Sayidina Xasan binu Cali oo ibnu Faatimata binti Rasuulillah ku abtirsada ah, Assarmaaniyi, degaan ahaan meesha Sarmaan la yidhaahdana maarata yani ku abtirsada oo ay degaan. Sarmaan waxaa weyan waa Sarmaan madiinatun taqacu fi muxaafadati Boqol bale, waa magaalo ku taalo gobolka Bakool oo waxay ka fog tahay, alatii tabcudu can mandiqati madiinati Baydhawa maa yuqaaribu 170 kilomitr. Magaalada Baydhabo waxay u jirtaa 170 kilomitr oo kale ay u jirtaa taqriiban. Waxaa weeyaan waa magaalada Baydhabona waa taqaana, waa magaalo ku taalo junuub, yani waxay ku taallaa waa wahiya madiinatu Baydhabo marka la tacriifinayo waa madiinatun taqacu fii qarbi junuubi Somaal baa le. Waa magaalo ku taallo ama dhacdo ku taallo galbeedka koonfurta Soomaaliyeed ay ku taallo. Marka madiinatu Sarmaan, mualifka marka Sarmani baa la yidhahdaa, Sarmani nisbada Sarmaanta waa meeshii mualifka awowayaashiisa hore meesha ay soo degeeno oo maarata ay dacwada iyo diinta fidinteeda iyo qur-aanka fidintiisa ay ka asaaseen wey. Waa xawaalay 829 markay taariikhda hijiriyada maraysay in magaaladaas Madiinatu Sarmaan in la dhisay ayay culammada taariikhyahanka ay sheegaan taqriiban, waaga ay soo galeen oo marka koonfurta Soomaaliya aada looga baahnaa maarata qur-aanka kariimka ah. Waxay ka asaaseen madaarista, daaris bay ka asaaseen reerahan maarata raxweynta ah ayay habeeyeen oo 9 iyo 8 u kala qaybeen, 50 marqadlo waxa la yidhahda shariifkiisa ay sameeyeen. Taariikh dheer bay leeyihiin. Waa maarata magaalada oo Sarmaan alubeedkii dhisay. Marka Sarmaan waa magaalo hadda macruuf ah. Saa darteeda marka koonfurtan sharafta degta waxaa la yidhahdaa Sharaf Sarmaan baa la yidhahdaa.
Wixii Banaadirkan degana Sharaf Banaadir baa la yihahdaa, wixii galbeed degana Sharaf Galbeed baa la yihahdaa. Waa Alubeyt, saddexda qaybood oo Soomaaliya ay u kala degaan wey. Marka Sarmaan waa meeshaas wey. Marka Sarmaan madiinatu taqacu fi muxaafadati Bocol alati tabcudu can mandiqati madinati Baydhabo ma yuqaarib 180, 170 kilomitr fi qarbi junuubi Somalia. Marka mualifka addoonka faqiirka oo magacaa leh wuxuu leeyahay walama marka maquulo qoolkii wa hadalkiisu wa walamaa mana Allah, walamaa markii mana Allaahu Ilaahay galladaystay, caza sharaf lahaay wajalla weynaa, Ilaahaygi weynaayo gallada lahaa sharafka lahaa, markuu galladaystay calaya korkayda bitadriisi culuumi alqur'aani alkariim, culumta qur'aanka daraasaynteeda, fi lmadaaris alqur'aaniyati, inaan ku daraaseeyo dugsiyada qur'aanka, madaarista qur-aanka lagu xifdiya, iyo walxalaqaat alcilmiya, xalaqooyinka cilmiga masaajidaha, in culumta qur'aanka tajwiidka inaan ku daraaseeyo markuu Ilaahay ugu galadaystay. Uma intaa kadib haddana aljaamicaat, jaamacadaha inaan ku daraaseeyo, almaxaliyati, gudaha ah aan dabadda ahayn, in aan ku daraaseeyo markuu Ilaahay ugu galadaystay. Oo fa kaanat ay ahaatay kutuba tajwiidi, fa kaanat ay ahaatay kutubu tajwiidi, kutubu aad leedahay waa kaanada isinkeeda ka dhig. Fa kaanat ay ahaatay kutubu tajwiidi, tajwiidka kutubtiisa ay ahaatay, filmaktabaati, maktabooyinka kutubta lagu gado dhexdeeda, sacbata alma'khadi, qaadashadeeda iyo barashadeeda mid adag ay ahaatay, lituulihaa, dhiirkeeda iyo u dhaadheer waaweyn ay yihiin, ow licadami talkhiisi qawaacidihaa, qawaacidi kutuba tajwiid, kutubta tajwiidka qawaaciddeeda khulaaseyn la-aan, waxa soo khulaaseeyo soo koobay aan lahayn ama ayba yar yihiin, ay yar tahayba wax soo khulaaseey. Markii sidaas ay noqotay ayaa oo wa ra'aytu aan arkay xaajata tullaabi, ardada baahideeda, ilaa qawaacida, qaacidooyin ay u baahan yihiin, mulakhasatin, la khulaaseeyey, lasoo koobay, oo min cilmi tajwiid ah. Qawaaciddaas inay tahay ardada baahideeda inay tahay qawaacid mulakhasa min cilmi tajwiid, baahida ay ardada u qabtay inay tahay markaan arkay, mulixatan, ti aada u daran, mulixatan ay shadiidatan, ti aada u daran inay tahay markaan arkay ayaa cazamtu, buu yiri mualifka hadlaya, cazamtu waxaan go'aansaday bitawfiiqin, bisababi tawfiiqin, tawfiiq sababteed oo min Allahi caza wajalla, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ayaa waxaan go'aansaday an ulakhisa, in aan soo khulaasayo, soo koobo, risaalatan, risaalo, lidalabati, ardada aan usoo khulaaseeyo, dalabadaasoo almubtadi'iina, dadka oo bilowga ah oo cilmiga cilmu tajwiidka bilowga ku ah, min kitaabii, kitaabkaydan inaan kasoo khulaaseeyo, kitaabka la yidhaahdo Hidaayat Araxmaan fi Tajwiid alqur'aan. Kitaabkayda Hidaayat Araxmaan, huwa Hidaayat Araxmaan fi Tajwiid alqur'aan, kitaabka Hidaayat Araxmaanka la yidhaahdo fi Tajwiid alqur'aan inaan maarata kasoo khulaaseeyo qawaacid kooban, taasoo tashmalu, risaaladaasoo yani an ulakhisa, inaan soo khulaaseeyo, risaalatan, risaalo yar, lidalabati, ardada, almubtadi'iina, bilowga ah, min kitaabi, kitaabkeena kasoo khulaaseeyo oo Hidaayat Araxmaan la yidhaahda fi Tajwiid alqur'aan, risaaladaasoo tashmalu, kulminayso, ahama qawaacidi cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka qawaacidiisa muhimkaa kulminayso, risaaladaasoo sahlat alma'khadi, qaadashadeeda iyo barashadeeda ay sahlan tahay, waafiyatan, oofinayso, bilmatluubi, sida la dalbanhayo, matluubka sida la dalbanhayo oo cilmigan laga dalbanahayna oofinayso. Risaaladaas inaan soo khulaaseeyo ayaan go'aansaday buuri, mustaciinan, xaalaan ah kii kaashanahayo, billaahi tacaala, Ilaahay aan kaashanahayo. Waratabtuhaa, waan habeeyey, haa risaalada, calaa ariiqi su'aal waljawaab, calaa ariiqi su'aal, su'aal wadadeeda iyo waljawaab ayaan u ratibay, su-aal jawaab baan ka dhigay. Wa samaytuhaa, waxaan ku magacaabay, Haa, risaaladan waxaan ku magacaabay alqawaacida, waa kordhigaysaa samaada mafcuulkeeda labaad ka dhig mafcuulka hore. Wasamaytuhaa, waxaan ku magacaabay haa risaaladan alqawaacid alxisaani, qawaacidda wanaagsan ayaan ku magacaabay, fii tajwiid alqur'aan, qur'aanka qurxintiisa. Fatamad, risaaladii way dhammaystirantay, bicawnillaahi tacaalaa, Ilaahay kaalmadiisa sababteeda waxay ku taam noqotay, ku dhammaystirantay, calaa muqadimatin, muqadimo hordhaca, iyo wa 14 faslan, 14 fasal, iyo wa khaatimatin, khaatimo gebagebo oo daco iyo gadaal ah. Kitaabka intaasuu ka kooban yahay. Wanas'alu llaha tacaala, Ilaahan weydiisanaynaa, xusna alkhaatima, xusna nuunka kordhigo, xusna alkhaatima, khaatimo wanaagsan baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa wa an yacsimanaa, inuu Ilaahay naga ilaaliyo, min azalali, min azalali, sambirxisho iyo qalad, fi lqowli, hadalka in aan ku qaladno inuu Ilaahay naga ilaaliyo ayaan Alla weydiisanaynaa, walcamali, xagga camalfalka iyo qoraalka. Waxaan kale Alla ka barinaynaa wa an yanfaca, Ilaahay inuu ku anfaco, bihaa, risaaladan, kitaabkan, kulla man, qof kulligiisa dhammaantii, talaqaahaa, qaatohaa, risaaladan qaato oo barto, biqalbinna ku qaato, ku barto, qalbigaasoo saliimin, nabadgalay, xasad iyo xumaan iyo ka nabadgalay, oo qalbi fiican ku qaato iyo lilaahinimo. Waxaan kale Ilaahay ka barinaynaa wayajcalaha, wa an yajcalaha, Ilaahay inuu ka yeelo haa risaaladan khaalisatan, mid u saafi ah, liwajhi, Ilaahay wejigiisa, alkariimi subanaa. Fa innahu shaniya laa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata, awoodna ma lihin, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane, Allihii alcaliyi sarreeyey, Allihii alcadiimi weynaa. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, min kulli man, qof dhammaan, idalaca, daalacaday, fiihaa, risaaladan, qof kastoo daalacaday, akhristay, waxaan arjuu, waxaan ka rajaynayaa, min kulli man, qof kulligiis, idalaca, daalacday oo arkay, fiihaa, risaaladan dhexdeeda ka arkay, alcaharaat, qaladaad ka arkay, caharaad, sambiraxsho iyo waxaan ku gefay wey, oo mimaagi ah, saasay caddaynay qofka caharaad ay alakhdaa, qofkii ku arko oo mimaagi akhda'tu, aan ku gefay, fiihi maa, waxaan ku gefay, qofkii kitaabkan ku dhex arko waxaan ka rajayn, aw hafal qalamu, ama qalankaba uu qaldoomay, minii, aniga ii qaldoomay, waxaan dhigi lahaa wax kale qalan ka dhigay, qofkii ku arko waxaan ka rajaynayaa an yusadida, an yusawiba, an yusadida, inuu toosiyo oo hagaajiyo, alkhalala, nusqaanta uu arkay iyo qaladka arkay, taas baan ka rajayn. Waxaan kale ka rajayn wayanshura, wa an yanshura, inuu faafiyo, fidiyo, alfadla, wanaag, wixii wanaag ku arkan inuu sheego, uu yidhahdo kitaabkan waa intaas ku fiican, intaas ku fiican, wixii qaladaan inuu saxo, wanaaggiisa inuu sheego, waa cadaaladda wey. Taasaan ka rajaynayaa buu sheekha. Wa sala allahu, Allah u naxariiso, calaa sayidina, sayidkana, Muxamedin, Nebi Moxamed ah, wa aalihi wa saxbi, aalkii asxaabtiisa, wasallama, Allah nabad yeelo. Alfaslu alawal, fasalka koowaad. Muqadimadii halkaasay noogu dhammaatay. Fasalka koowaad, axkaamu cilmi tajwiid, cilmu tajwiidka axkaamtiisaa looga hadlaa. Cilmu tajwiid maxaa la yidhahdaa luqatan wa sharcan? Muxuu kala baxaa? Su-aasha koowaad, maa huwa tajwiidu? Tajwiid maxaa la yidhahdaa luqatan, xagga luqadda, iyo istilaaxan, sida ay culammadaas ku raacday? Jawaabta waxaa weye, jiimka haddaa aragto waa siinka waa su-aal, jiimkana waa jawaab. Jawaabta waxa weeye atajwiidu luqatan, xagga luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa altaxsiin, wanaajin wey. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa haadaa kan shay-un weeye, shaygaasoo jayidun, wanaagsan, ee xasanun. Marka tajwiid, jawada tajwiidan waay, waa masdaru jawada oo facala tafciilana, ataxsiin wey. Wa isdilaaxan waxaa la yidhaahdaa, sida ay culummada tajwiidka iyo qiraa'adka isku waafaqeen, tajwiid waxaa la yidhahdaa cilmun, huwa cilmun, waa cilmi, Oo yucrafu lagu garto bihi cilmiga lagu garto kayfiyatu nudqi, qaabka loogu dhawaaqahayo, bilqur'aani alkariim, biqira'ati alqur'aani alkariim, qur'aanka akhrintiisa sidii loogu dhawaaqahayo, calaa ajwadi nutqi, dhawaaqitaanka ugu wanaag badagna loogu dhawaaqahayo. Wa huwa ka nutqu rasuuli llahi sala alla alay wasalam, rasuulka dhawaqiisa weeyahe, bilkalimaatina loogu dhawaaqahayo ama bilkalimaati rasuulka ugu dhawaaqay, kalimaadkii alqur'aaniyati qur-aanka loo nasbeeyey. Wadalika kaa biikhraaji kulli xarfin, xaraf kasta in laga saaro wey, xaqahu xaqiisa, min makhrajihi looga saaro. Biikhraaji kulli xarfin, xaraf kasta ka saaritaankiisa, min makhrajihi, makhrajkiisa. Meesha waxay ahayd biikhraaji kulli xarfin makhrajihi oo min xaqahu, biikhraaji kulli xarfin, xaraf kasta in laga saaro, xaqahu xaqi u lahaa, xaqul ikhraajka oo min makhrajihi ah, xaqi uu lahaa in loo akriyo in makhrajkiisa looga saaro, taan baa loo jeedaa. Cibaarada rakiig ba ahaatee. Wa mustaxiqahu, wuxuu uu mutaystay xarafka oo min sifatihi, sifadiisa ah. Marka xaqalxaraf waa makhrajka, mustaxiqulxarafna waa sifaatka. Ilaa xarafku wuxuu leeyahay makhaarij iyo sifaat, waa makhaarij iyo sifaat ayuu xaraf kasta leeyahay. Makhraj waa leeyahay, sifan waa leeyahay. Makhrajku waa meesha laga saaro o laga akriyo, sifadan waa qaabka looga saaro, haddii codka la weynana, haddii la yarayna, tafqiim, tarqiiq, isticlaa, jaar, kulli waa inoo imaan doonaa. Kaa weeyaan biikhraaji kulli xarfin, xaraf kasta saaritaankiisa min makhraji laga saaro oo xaqahu, wadalika xaquhu, xaqiisi way. Marka saa la yidhahdo dee loo cibaarada la sahlo, ama xaqiisaaba laga saarayaa. Xaqiisa muxuu yahay? Xarafka min makhrajihi ah, xaqahu nafteeda ikhraajka mafcuul uga dhig, wa mustaxaqahuna laga saaro meeshuu mutaystay oo min sifatihi ah. Waayahay, tajwiidku waa fahamnay, luqa iyo istilaaxa waxaa la yidhahda. Maa xukmu tajwiid? Su-aasha labaad, tajwiidka xukunkiisa muxuu yahay? Ma waajibaa in cilmigan tajwiidka la barto ama qur-aanka tajwiid lagu akriyo, mase waajib maaha? Farad miya? Fardu kifaayo miya? Fardu cayn miya? Mubaax miya? Axkaamta shanta ah xaguu ka galahaya? Jawaabta waxay noqotay attajwiid, tajwiidka alcamaliyu, xagga camalfalka ah, ay waxaa loo jeeda ay harfu tafsiir weeye, altadbiiqu, hirgelinta ah, in qur-aanka markii la akrinahayo tajwiid lagu akriyo si camaliya looga dhawaaqo. Huwa tajwiidka camaliga ah fardu caynin, fardu cayn waa qof walaba si gooniyaana looga rabaa, sharcan, min jihati sharci, xagga sharciga. Wuxuuna farcayn ku yahay calaa kulli qaarin, mid kastoo akrinahayo, qaarin, qaari lqur'aani, mid kastoo qur-aanka akrinahayo oo min muslimin, nin muslim ah, oo muslimatan, gabar muslimad ah, fardu cayn waay. Markaa qur-aanka akrinayso in sida cilmiga tajwiidka aad qur-aanku akriso waa fardu cayn, waa fardu cayn. Wa daliilu wujuubihi, wujuubi tajwiidi, tajwiidka waajibnimihiisa daliilkiisa, sharcan, sharci ahaan, haabitun, kii sugnaaday wey, bilkitaabi, kitaabillaahi, ilahay kitaabkiisu ku sugnaaday, wa sunnati, sunnati rasuulillaahi buu ku sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Kan koowaad oo xagga kitaabka qur-aanka siduu ilaahay tajwiidka ugu sheegay ah, waxaa weeye maanaa kow waay qowluhu tacaala waay. Ilahay yidhi: warattil ilqur'aana, qur-aanka kala dhadhig. Ilahay nabigiisu ku yidhi: qur-aanka kala dhadhig, tartiilan. Warattil qur'aana ay qira'ata alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa kala dhadhig, tartiilan, kala dhadhigitaan kala dhadhig. Marka qur-aanka tajwiidka markaa dhadhigitaanka kala dhadhig wey. Xagga sunnada kan koowaad axaadiista kusoo aroortay. Kan labaad oo xagga sunnada nabiga calayhi salatu salaam, bacd waa macnaha laba waay xagga sunnada. Can Qataadata waxaa laga wariyey, qaala Qataada, saxaabiga la yidhahda, wuxuu yidhi: su'ila Anas binu Maalik baa la weydiiyey. Anas binu Maalik saxaabiga la yidhahdo waxaa la weydiiyey: kayfa kaana, say ahayd, qira'atu nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga qiraa'adii say ahayd? Faqaala wuxuu yidhi Anas: kaanat, waxay ahayd qiraa'ada rasuulka sal allahu alay wasalam maddan bay ahayd, jiijiiditaan iyo dheerdheerayn iyo taataagitaan, maddan, dheerdheerayn ayay ahayd. Uma qara'a Uma intaa kadib qara'a Anas, wuu akriyey isagoo markaa jilahayo ama mathilahayo ama caddaynahayo. Wuxuu yidhi, wuxuu akriyey bisimkuu akriyey, wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim." Yamuddu isagoo midayo bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim, yamuddu bismi illaahi laahi wax yar. Madkan waxa waye madkii la dhahayo wey, maxaa la yihahdaa? Madu dabiici, madka madu dabiici la bismi illaahi wax yar u taag. Qawaaciddiisa la barto ah. Wa huwa tajwiidka cilmiga macrifatu qawaacidihi, qawaacidi tajwiidi, tajwiidka qawaaciddiisa la barto weeyahe, wa axkaamihi, axkaamtiisa la barto, alcilmiyati, cilmiga ku dhisan ama cilmiga loo nisbeeyey. Fa huwa tajwiidkaas cilmiga ah fardu kifaayatin, ku filnaan waajibkeeda waay, fardu kifaayo waaye, calaa caamati annaasi, dadka guud ahaan, dadka muslimiinta guud ahaan in qawaacidda tajwiidka ay bartaan waa fardu kifaayo. Fardu kifaayo waxaa weyaan waa wax dadka qaar ay ku filan yihiin baa la yihahdaa. Fardu cayn waxa qofka gooni ahaan looga rabo. Marka fa idaa qaama albacdu, qaar hadday u istaagaan, bihi bitajwiid alcilmi, cilmiga tajwiidiga haddii qaar dad ka mid a u istaagaan oo ay bartaan, saqadal xaraju, dembigii ayaa ka dhacaya, canilbaaqiina, inta kale. Inta kale waxba midambaa. Qaar ka mid a dadka hadday bartaan, macalimiinta iyo mashaayikhda iyo hadday qawaacid tajwiidka yaqaanin, inta kale muslimiinta kale, bulshada meesha ku nool, waxba dembi korkooda ma aha. Wa ilaa haddii qaar dadka ka mid a qawaacidda tajwiidka ay baran waayaan, ahimuu, way dambaabahayaan, jamiican, dhammaan. Maxaa yeele cilmigan cilmu tajwiidka leera waa cilmi lagu ilaalinahayo qur'aanka, lagu ilaalinayo laxniga looga ilaalinayo wey. Markaas haddaan qawaacidda laxniga looga ilaaliyo, tajwiidka aan la baranin, qur-aanka laxan lagama ilaalin kara. Waman laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, meesha ay dhihi jireen way fuqahada ama culamaa usuul fiqi ay dhihi jireen. Shayga waajibkaba aan taam noqonayn ilaa isaga in lala yimaado mooyaane, isagana waajib uu noqonaya. Waxaa kale u daliila liqowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falowlaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, jamaaco kasta oo minhum, ayaga ka mid a muslimiinta, daa'ifatun, koox maa ka baxda, liyatafaqahuu, si ay usoo fahmaan, fi diini, diinta islaamka." Marka tajwiidka wuxuu ka mid yahay marka cilmiga diintu ka mid yahay. Marka waa in koox u baxdo oo taqaano waa in la helaa, sida ayadaan ka fahmayno. Wa ama alkhawaasu, dadka gaarka ah si gaar ahaan, waa alqaari'u, qaariga, aladii laa yastadiicu, aan awoodin, qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, bitajwiidi. Ninka qaariga qur-aanka akhrinayo oo qur-aanka akhrintiisa tajwiid inuu ku akhriyo aan awoodin, ilaa bitacallumi, inuu barto qawaacida tajwiidi, tajwiidka qawaaciddiisa inuu barto mooyaane, fa inahu shaniya yajibu tacallumuhu, tacalumu tajwiid, tajwiidka barashadiisa waajib kuwa caleyhi, cala alqaari, qofka qur-aanka akhrinayo. Haddiiba ninkaa qur-aanka akhrinahayo aan qur-aankii aan tajwiidin karin use sax u akrin karin ilaa qawaacidda inuu barto mooyaan, inuu qawaacidda barto waa ku waajib caynan, weliba cayniyan, fardan cayniyan, wujuuban cayniyan, wujuub oo cayni ah oo shaksi ahaana looga rabaa. Lianna maa laa yatimu lwaajibu, shaygaan waajibka taab noqonaynin, ilaa bihi, asaga mooyaane, fahuwa waajibun. Saas baa la qaacidada fiqhigaa saas ah. Haddee tajwiidka inuu barto min qur-aankii laxani kama ilaalin kara ama masixi kara. Marka waa in qawaaciddii tajwiidka barta. Su-aasha saddexaad: maa huwa laxnu? Laxni maxaa la yidhahdaa? Fi qira'ati kitaabillah, Ilahay kitaabkiisa akhrintiisa oo la laxniyo maxaa waaye? Jawaabta waxaa weye: allaxnu fi lqur'aani alkariim, laxniga qur-aanka kariimka oo la laxniyo, huwa khatan, waa gaf, yadra'u, kusoo darsahayo, calaa lisaani qaari'il qur'aan, ka qur-aanka akhrinahayo carabkiisa kusoo darsahayo, limukhaalafatihi, qaari'igii khilaafitaankiisa, alqira'ata, qira'a uu khilaafay, alma'huurata, lasoo guuriyey, can inabiyi sala alla alay sl, nabiga laga soo guuriyey.
Fii tilaawati alqur'aani alkariim, qur-aanka akrintiisa. Laxniga waxa way waa laxni waxaa la yidhaahdaa waa gef kusoo darsay qofka qur-aanka akrinayo. Wuxuuna ku imaanahayaa markuu qofka qur-aanka sidii nebigu u akrin jiray uu khilaafo, oo sidii nebigu u akrin jiray mahse kale u akriyo. Laxni sidii nebigu u akrin jiray mooyaane sida kale waa laxni, nooc kasta ha ahaatee. Keliya waxaa sax hal dariiqa, dariiqadaas waxaa weeyaan ama hal kayfiya, taas waxa weeyaan waa alqira'a alma'huura can الnabiy sala alla alay wasalam fi tilaawati alqur'aan kariim, waa akrinta nebiga laga soo guuriyey akrinta qur-aanka. Marka taas hadduu qofka khilaafo laxni buu noqonaya, kaasaa laxni la yidhahda. Laxni waxa weeyaan waa akrinta qur-aanka ama qiraa'ada qur-aanka la akriyo oo tii nabiyullahi Moxamed aan waafaqsaneen, laxni weeyaan. Su-aasha afaraad: maa huwa laxnu? Laxni maxaa la yidhahdaa? Haddana maa xukmu laxni dheh, maa xukmu laxni? Laxniga xukunkiisa muxuu yahay fi qira'ati kitaab illahi tacaala? Kitaabka Ilaahay akrintiisa oo la laxniyo xukunkeeda, macnaha shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Ma xaaraan baa, maa karaahiya, maa maxay tahay? Jawaab: allaxnu, laxnin, fi qira'ati kitaab illah, Ilahay kitaabkiisa akrintiisa oo la laxnidiyo, xaraamun, xaaraan wa. Waxaa u daliila liqowlihi tacaala, Ilaahay qolkiisa, Ilaahay uu yidhi: qur'aanan carabiyan, qur'aanan baan soo dejinay, Ilaahay uu yidhi, qur-aankaasoo carabiyan carabi ah, kaasoo kayra dii ciwajin, qollocan ku jirin, lacallahum, waxay mudan yihiin marka addoomaha, yattaquuna, inay Alla ka cabsadaan oo qur-aan aan qallocsaneen akhriyaan oo iska ilaaliyaan qur-aanka oo qallocsan. Qur-aan qallocsan waa kan laxnigaa wey. Marka qur-aankan laxni male, marka in laxni loo yeelana waa xaaraam. Mulaaxadatun, fiir gaar ah. Waxris, ku dadaal, ayuha daalibu, ninka ardayga ahow, calaa ijtinaabi laxni, laxniga ka dhowrsigiisa ku dadaal, inaad laxni iska ilaaliso ku dadaal. Waxaana ugu dadaalaysaa bitaxqiiqi arkaani tajwiidi, tajwiidka arkaantiisa inaad xaqiijiso, alarbacati, afar ah. Tajwiidka arkaan afar buu leeyahay, afar tiir buu ku taagan yahay. Qofku markuu tajwiidka sax u noqonayo ama akrintiisa qur-aanka oo si saxa u akrinayo, markuu saxa noqonayo, afar arkaan baa laga rabaa, afar waxyaalood inuu ilaaliyo. Allatii taasoo aquulu aan leeyahay, buu yidhi mualifka kitaabkan, canhaa, arkaantaas xaggeeda, bibisaadatin, si fudud, bibasaadatin, si sahlan, wayusrin, si fudud. Waa si fudud oo sahlan baan arkaantaas yaan u leeyahay, shicirkaanaan ku leeyahay buu, shicir baan iskugu keenayaa. Wuxuu yidhi: arkaanu tajwiid alqur'aani dabcan arbacatu min cilmihi alrasiidi, faxaqiqan makhaarij alxuruufi sifaataha min qaari'i alxamiidi, thalithu riyaadat lisaani bikahrati tikraari kalbaliidi, walaslu fiihi alakhdu bishifaahi min mashhuuri litqaani bitajwiidi. Ayuu yidhi markaa mualifka kitaabkan. Wuxuu yihi: arkaanu tajwiid alqur'aani, qur'aanka qurxintiisa arkaanteeda, dabcan, dabcan yani asal ahaan, dabcan ay aslan baa lagu wadaay, arbacatun, afar weey. Afartaasoo min cilmi tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa laga soo qaadanayo, min cilmi alma'khuudati laga soo qaadanayo, min cilmi tajwiidi, tajwiidka cilmigiisa laga soo qaadanayo, cilmiga alrasiidi, keedka ahaa oo kutubaha ku keedsan. Hadduu kuu sheegaya: faxaqiqan, sug, makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteeda sug, sifaatahaa sug, sifaatulxuruuf sug, min qaari'ina ka sugo, ka baro, qaarigaasoo alxamiidi almaxmuudi lmaadiyo. Makhaarij alxuruuf iyo sifaadkeeda waa inaad barataa, oo xuruufta meesha laga akriyo iyo sifaadka qaabka loo akriyo aadna ka barataa nin qaari ah oo aada qur-aanku u yaqaan, oo alxamiidi mahsano oo ammaansan oo si saxa u yaqaan. Qaariga xamiidka waa kan saxa akrinaya wey, midka laxni akrinaya xamiid ma ah, ma mahadsan. Horta taas waa mid. Laba arkaan waa makhaarij alxuruufi wa sifaataha, kuwaas laba waay. Wathaalithu, rukniga saddexaad, riyaadatu lisaani, carabka la layliyo waay, carabka la tababaro. See loo tababaraa?
Bikahrati takraari, ku celcelinta oo la badiyo, ku celcelinta oo la badiyo. Kal baliidi oo kale, katala ka takraaril baliidi, ninka baliidka oo damiinka ah sida ugu celcelinaa oo kale. Waxaa la rabaa inaad marka Qur-aanka tajwiidka ku akrinayso, tajwiid ku akrinta waa inaad carabka ku laylisaa, ku celcelisaa, ku celcelisaa. Ma in 2 beri 3 beri maku keeni kartid. Walaslu, sida asalka ah, fiihi fi tajwiidi, tajwiidka sida asalka u ah, alakhdu in la qaato waayo, bishifaahi, furunyaha dadka oo maarata furunyahooda, dadka afkooda in la qaato. Dadka waa kuma? Min mashhuuri litqaani bitajwiidi, bishifaahi, furunyaha in laga qaato waayo, afka laga qaato, min mashhuuri litqaani, sugitaanka Qur-aanka sugitaankiisa, bitajwiidi, tajwiidka lagu sugo, kuwa ku caanbaxay, qura'da amase mashaa'ikhda mashhuur ku noqotay akrinta Qur-aanka oo si fiican loo sugo, tajwiidka lagu akrinayo, kuwa ku caanbaxay, kuwaas oo laga qaato. Idan arkaanu tajwiid muxuu noqday? Makhaarij alxuruuf oo la xaqiijiyo kow, sifaat alxuruuf oo haddana si fiican loo xaqiijiyo laba, carabka oo la layliyo, walaysa bayna wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi, Alimaam Aljazari uu leeyahay. Carabka oo la layliyo oo si fiican looga celceliyo oo nin sheekha asagoo kuu saxaya aad ku celceliso. Kan waxaa weeyaan kan afaraadna in culummada laga qaato, mashaayikhda laga qaato, oo ma anfacay oo iska dhegeysanayo, joornaalka akhrisanayo, kitaabanka dadaalacana ma anfacay. Tajwiidka markaan tacriifinaynay oo sheekha noo tacriifiyey, waa atajwiid luqatan ataxsiin baan ku sheegnay. Istilaax ahaan waxaan ku sheegnay waa cilmun yucrafu bihi kayfiyatu nutqi bilqur'aani alkariim ala ajwadi nutqin, wahuwa nutqu rasuuli llahi sala alla alay wasalam bilkalimaat alqur'aaniya. Meesha ayaa wax yar marka daabacadda ay qaladay baan saxaynaa maanta. Meesha qorneed wadalika ikhraaju kulli xarfin xaqahu min makhrajihi wa mustaxaqahu min sifatih, sidaa saxa ah waxaa weeyaan wadalika icdaa'u kulli xarfin xaqahu biikhraajihi min makhrajihi wa mustaxaqahu min sifatihi. Saas waa tajwiidku. Waxaa weeye wadalika kaa tajwiidka icdaa'u kulli xarfin, xaraf kasta oo la siiyo, xaqahu, xaqiisa la siiyo, biikhraajihi, xarafka saaritaankiisa sababtiisana lagu siiyo, min makhrajihi, meesha uu ka baxo laga akriya na laga bixinahayo. Waa makhaarijta waan arki doonaa hadii la yidhaah. Iyo wa mustaxaqahu. Wa mustaxaqahu waxay ku cadafan tahay xaqahu, xaqahu la siiyo, wa mustaxaqahu, mustaxaqa alxarf, xarafka wuxuu mutaystay la siiyo, oo min sifatihi, xarafka sifada uu leeyahay. Xaraf walba xaqna waa leeyahay, sifana waa leeyahay. Xarafka xaqiisu waxaa weeye in makhrajkiisa, meesha oo luqadda Carabiga loogu talagalay oo xuruufa ay ka baxaan, makhrajka la yidhaahdo, waa yukhruja min makhaarijihaa bay culimmada dhihi jireen safiinahay, in makhrajkii laga saaro. Makhrajkana asagoo qeybihiisii kulli waa noo imaan doona. Mustaxaqna waxa waye xarafka markii makhrajkiisa laga bixiyo kadib wuxuu mutaysanayaa jira oo asagana in la sii la rabo oo lagu akriyo la rabo. Waxa waa sifa, waa sifaat alxuruuf. Sidaas weeyaan. Markaan casharkeen meeshaan kasii wadno. Su-aasha saddexaad: maa hiya maraatib alqiraa'ati? Qiraa'ada Qur-aanka la akriyo heerarkeeda inta martaba ay leedahay waa imise? Maraatib alqira'a, maraatib tartiil, tartiilka maraatibtiisa. Tartiilka waa qiraa'adii Qur-aanka, tartiil buu u yaqaana. Maraatib tartiil, akrinta Qur-aanka la akriyo, waa tartiil ay alqiraa'a weeye. Fii qiraa'ati alqur'aani alkariimi, Qur-aanka kariimka akrintiisa, halaaatun, saddex wey. Tartiil oo bimacnaha bayna qowseyn alqiraa'a, Oo Qur-aanka fii qiraa'ati alqur'aan, Qur-aanka marka la akhrinayo qaabka loo akriyo, halaaatun waa saddex. Wahiya saddexdaas: altaxqiiq, xaqiijin, qiraa'ada si fiican loo xaqiijiyo. Huwa taxqiiqa qiraa'atu lqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka akhrintiisa wey, bitaxqiiqi alxuruufi, xuruuftiisa la xaqiijiyo, makhrajan min makhrajan, makhraj ahaan loo xaqiijiyo, wa sifatan, sifa ahaan loo xaqiijiyo, sifadiisa ahaan, sifa ahaan loo xaqiijiyo. Makhaarij alxuruufi, sifaat alxuruuf aan arki doona haddii la yidhaha. Bikayfiyatin, qaabna loo xaqiijiyo, kayfiyadaasoo akhara badan itmi'naanan, xagga deganaanta, oo abcada ka fogaan badan, can ilcajalati, deg deg ka fogaan badan. Wayanbaqii, waxaa u habboon, lilqaari, ka Qur-aanka akhrinayo waxaa u habboon, an yataxafada, inuu iska ilaaliyo, can ilmubaalaqati, ku heel dheeraasho, fil xarakaati, shaqallada Qur-aanka inuusan aada uga heel dheeraanin oo kordhowga aan ka badinin, godka aan ka badinin, reebtinka aan ka badinin, hoosdhigka saas oo kale. Fil xarakaat iyo wasawaakini, reebtinyaasha, iyo walmuduudi, meelaha lamid ahana madka inaan ka badinin oo xadkiisa sita xarakaad baa uga dheere inaan dhaafinin, iyo walqunnaat, qunooyinka ayada ilaa qadri xarakatayn ayaa ugu badane, waa inuusan ka badinin. Ilaa gayri daalika, intaa keyrkood oo la midka ah oo min maagi ah laa tasixu bihi lqiraa'atu, saasaa saxda, laa tasixu aan ku ansaxaynin, bihi maaga alqiraa'atu, qiraa'ada aan ku ansaxaynin. Laa yasixu fi lqiraa'ati, waxaa way sida saxda dabacda daabacadda wey. Laa tasixu bihi lqiraa'atu, qiraa'ada aan ku ansaxayn, yacni ku hel dheeraashada aan qiraa'adaba ku ansaxaynin, waa in qofka qaariga ka dhowrsoodaa. Dalama xarakaadka si lagu hel dheeraanayo, matalanba wa kaana Allahu oo kale, kaana nuunka kaana la haddaa tira kaana kordhigeed fatxada ku hel dheeraado, wa kaana Allahu meesheed, wa kaana Allahu haddaa tira o godka ku hel dheeraado. Hoosegana waa sida inaan lagu hel dheeraano. Sawaakintana waa saas, meel reebtinka la reebaya naftiisa inaan laga badinin. Muduuda marka lamida jaa oo kale, jaa oo kale iska wada, waladaalin aan laga badinin. Qunooyinka saas oo kale, inahu meesha inaadan ka badinin, ina aadan ka badinin. Di kale qur-aanimo waa ka baxaya, wuxuu isku bedelaya sidii heesay oo kale ayuu noqona. Marka taxqiiqa waa sida in qiraa'ada la xaqiijiyo, haddana mubaalaqaadka iyo ku-heeldheeraashada xadka dhaafsan inaan maarata lagu akrin. Martabada labaad oo qiraa'ada ama tartiilka, alxadru, waa dedejin Qur-aanka. Tii hore waxayd qaabka degan oo loo akrinayo hadda oo la dhadheeraynayo, laakiin xadka aan la dhaafsanayn. Tan waa alxadru, dedejin. Wa huwa xadriga qiraa'atu lqur'aani alkariimi, Qur-aanka kariimka akhrintiisu wey, bisurcatin, deg deg lagu akriyo, maca muxaafadati qawaacidi tajwiidi, tajwiidka qawaaciddiisa ilaalintiisa lala qabo, bidiqatin, si hufan, si daqiiqa ah oo maarata aada u hufan na qawaacidda tajwiidka loo ilaaliyo. Qur-aanka waa boobsine, laakiin qawaacidda tajwiidka waa ilaalina, qunadii, madkii, shidkii, wixii dhan waa ilaalinaysaa. Asagana waxyaala in la iska ilaalin la rabaa jirta xadriga, dedejinta marka la dejinayo. Wayajibu, waxaa waajiba, cala alqaari, ka Qur-aanka akrinaya waxaa waajib ku ah, cinda alxadri, markuu dedejinayo Qur-aanka akrintiisa, altaxarusu, inuu ka dhowrsado, can naqsi xuruufilmaddi, xuruufulmadka nusqaamintood. Xarafka xuruufulmadka saddexda ahaa inaan nusqaaminin. Matalama qaala oo kale alif ku jir, haddaa boogsanayso waqaala leeda tira, waqala leeda, waqala qala ay noqonayso, qaala alif inaa gaarsiin rabay, waqaala ladiina waidaa qiila oo kale qii iyaada la gaarsiin la rabay, haddaad tiraahdo adoo boobsana waidaa qila, haddaad tira qila. Marka waa in aad Xuruufulmadka maarta waa inuu ka dhowrsada qofka qaariga xuruufulmadka inuu nusqaamiyo, iyo walqunaati, qunooyinka naftooda, qunada kaamila in nahul hadduu yidhaahdo, waxa weye waa oo dedejinahayo, taa waxa weeyaan inuu iska ilaaliya la rabaa. Waxaa kaloo iska ilaalina wakhtilaasul xarakaat, xarakooyinka dafitaankooda. Xarakada macnaa shaqalka mar si sax waa inuu ugu dhawaaqa oon dafin, oo matala wa meesha la dhihi lahaa wa hadduu yidhahdo wa uu yidhahdo bihi, meesha la dhihi hadduu iska yidhahdo oo fududeeyo, godkii uu fududeeyo, kordhig uu fududeeyo, xarakaadka waa inuusan fududaynin ilaa xaddin heer oo laa tusafu aan lagu tilmaamayninba bihaa xarakaadkiiba atilaawatu, tilaawo lagu tilmaamayn, heer xarakaadkiiban akrinba lagu tilmaamayn. Wadalika kaa muxaramun, kii la xaaraantameeyo sharcan. Qur-aanka oo la xadfay noqonaysa, laga gaabiyo xuruufaha qaar laga tago. Qur-aankana in xaraf lagu siyaado lama ogol, in xaraf laga nusqaamina lama ogol. Wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugnaaday ana rajula ninba jaa u yimid ilaa Cabdullahi bn Mascuud u yimid radia allahu canhu, faqaala ninku wuxuu yidhi: qara'tu lmufasala, qara'tu waxaan akhriyey almufasala, subca khamiiseed iyo alleylata xalay akhriyey, fii rakcati hal rakcaan ku akhriyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: haddan aqara'ta, ma akhrisay haddan turugleyn ama boobsiis, ka hadi shicri, shicirka si loo turugleeyo, sida xaraf, sida shicirka oo loo yidhahdo nimanka gabayahayo gabayga boobinay oo boobsinay, saas oo kale maad u akrisay buu yidhi. Saa ma habbooneen wey. Haddan maad u akrisay haddan dedejin, surca shadiida ayaa la yidhahdaa. Haddii ka hadi shicri, sida shicirka loo boobsiyo ama loo turugleeyo. Marka si degan in lagu akriya la rabaa. Dedejinta waa marxalo qur-aanka loo akrin kara, laakiin waa in maarata maca muxaafadati qawaacid tajwiid bidiqa. Qaybta saddexaad, altadwiir, dhexdhexaadin, taxqiiq horan aan ahayn, xadrigina aan ahayn. Wa huwa tadwiirka qiraa'at alqur'aan alkariim, qur-aanka kariimka la akrintiisa wey, bikayfiyatin qaab loo akriyo mutawasitatin u dhaxaysa bayna alitmi'naani, xasilin, xasilin macnaha ataxqiiq, xaqiijin oo fi lqiraa'ati qiraa'ada la xaqiijiyo, iyo wa surcati, bayna surcati dedejin, alxadriga weeye dedejin, maca muraacaati axkaami tajwiid, iyadoo axkaamu tajwiidkana la ilaalinhayo. Waa waxaa weeyaan martabada dhexdhexaadka, boobsiisna ma aha, dedejinna ma aha, dhexdhexaad baa tadwiirida. Marka saddexdaas waa loo akrin karaa qur-aanka, waa la dheerayn karaa oo iyadoo xadkana la dhaafsanayn, waana la boobsin karaa iyadoo qawaacidda tajwiidka la ilaalinayo, dhexdhexaadna waa loo akrin karaa. Saddexdaas way ku bannaan tahay. Wa afdalu haadihi almaraatibi, maraatibtan heerarkan oo qur-aanka loo akrinayo ka ugu fadli badan ataxqiiq wa taxqiiqa si degan oo loo akriyo. Taxqiiqa waan soo sheegnay. Taxqiiq waxa weeyaan waa bikayfiyatin akharu itminaan wa abcada can alcajalati, waan kusoo sheegnay. Waa bitaxqiiqi alxuruufi makhrajan wa sifatan bikayfiyatin akthara itminaana wa abcada can alcajala. Marka taxqiiqa qaybta koowaada ayaa ugu fadli badan, lianna almaqsuuda wax looga jeedo min alqur'aani, qur-aanka marka la akrinayo wax looga jeedo fahmuhu wey, qur-aanka in la fahmo, walcamalu ku camalfalid wey, walcamalu adgodolam, walcamalu ku camalfalid wey bi qur-aanka lagu camalfalo, ujeedadu wataa. Wa tilaawatuhu, qur-aanka akrintiisa, wasiilatun waa mid lagu gaarahayo wey, waa gaarsiin, waa wasiilo wax lagu gaarahayo wey, ilaa fahmi macaanihi, macaani lqur'aan, qur-aanka oo macanihiisa la fahmo ayaa lagu gaaraa tilaawada. Laakiin muhiimada waxaa weeyaan iyo maqsuudka in qur-aanka la fahmo oo la tada.